Munaasabaddan xadhigga lagaga jiray xafiiskaasi ay Somaliland ku yeelanayso Washington waxaa furitaankiisii ka qayb galay dad isugu jiray jaaliyadda reer Somaliland ee degan Washington DC iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo isugu jiray oo kale aqoon-yahano, waayeel iyo waxgarad tiro badan. Xadhigka jaridaasi waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Rashiid Nuur Gaaruf, isaga oo sheegay inay tahay munaasabad weyn oo lagu furayo xafiis Somaliland ku yeelanayso waddankaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington DC. Waxaana uu sheegay inay ahmid weyn u yeelan doonto howlaha arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xidhiirka Somaliland iyo waddankaasi Maraykankaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo isagu si rasmiya u furay xafiiskaasi, ayaa waxa uu sheegay in muddo laga soo shaqaynayey sidii xafiiskaasi uu u hirgeli lahaa, islamarkaasina uu haatan hana qaaday. Waxaana uu tilmaamay inay ka turjumayso siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo heerka ay maanta marayso oo uu ku tilmaamay mid aada u sarreeya. Waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey howlgalka xafiiskaasi weyn. Waxaa isaguna hadal isugu jira duco, waano iyo mahadnaq halkaasi ka jeediyey Ibraahim Cabdi Warsame oo ka mid a odayaasha jaaliyadda Washington DC iyo nawaaxigeeda. Waxaana uu ku dheeraaday Ibraahim muhiimadda uu yeelan doono xafiiskan iyo baahihii ay dadka reer Somaliland ee degan halkaasi amaba socotada ahi ay u qabeen inay helaan safaarad la mida safaaradaha ka jira dalka Maraykanka. Taasina waxa ay ka bilaabantaa, buu yidhi, xafiis iyo safiir howlkara sida safiirkan oo kale, isagoo markaasi tilmaamaya Mr Gaaruf.